Marka ugu horeysa, soo dhawo Nuurdiin, waad ku mahadsan tahay, waxaana kaaga mahad celinayaa sida waraysiga quruxda badan ee aad nooga ajiibtay. Anigoo ka wakiila bahda warbaahinta 5 Somali TV, waxaan ku leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu horeysa ayaa waxay tahay, sideed u aragtaa xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed xilligan?
Awalan waan salaamaya adiga iyo 5 TV iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada reer Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo ku dhaqan. Xaaladda Koonfur Galbeed maanta ay ku sugan tahay, waxaan u malaynayaa xaalad la qiyaasi kara ma ahan. Waa xaalad hubinta la'aana, waa xaalad meesha ugu xumeyd ah, waayo maamulkii magaalada iyo Koonfur Galbeed ka arriminaya meesha ka baxay, kii kaloo maxay ahayd hadda la aasaasana weli xaalkiisa ma saldhigan. Waa adigu meel waxay noqotay boqolaal qof oo talinaysa. Haddaan soo koobo xaaladda Koonfur Galbeed maanta ay ku sugan tahay.
Xilligan Koonfur Galbeed ma waxay u baahan tahay dib u heshiisiin hogaamineed mise mid siyaasadeed?
Horta Koonfur Galbeed guud ahaanba waxay u baahan tahay, anigu dib u heshiisiin bay dadku yidhahdaane, waxaan idhaahdaa hor u heshiisiin. Macnaha dib u heshiisiin haddii la yidhahdo, wixii horay baa lasoo faagfaagayaa, qof aan waxay ogeyn baaba maqlayo oo ka xanaaqay. Marka inta badan waxaan dhahaa anigu hor u heshiisiin, wixii dhacay way dhaceen, wixii soo socda in laga heshiiye, taasaa anigu qabaa Nuurdiin Shintiris ahaan. Markii taa laga soo tago, waxay u baahan tahay Koonfur Galbeed hor heshiisiin dhaqan, hor heshiisiin bulsho, hor heshiisiin guud ahaanba, sababtoo hoggaanka wuxuu ka soo baxaa bulshada ayuu ka yimaadaa. Marka hoggaan keliya haddii ay heshiisiisay, dadka kalena shacabkii ama bulshadii aysan heshiis ahayn, wax macno ay soo kordhinaysa malaha. Marka hor heshiisiin waxay u baahan tahay bulshay u baahan tahay Koonfur Galbeed maanta aan joogna.
Maxaa keenay kala aragti duwanaanshaha ee siyaasadeed ee xilligan jirta?
Kala duwanaanshaha siyaasadeed haddee qof walba dana gaar ah ayuu horta leeyahay. Dadkana weligoodba sida sunnada ah siyaasad isku sima noqdaan oo dadka isku aragti kama noqon karaan siyaasadda. Adnu si baa rabtaa, anna si baan rabaa. Marka sidee markaas waxaa habboon haddii midda guud la fiiriyo oo sida ay rabto deegaanka haddii loo fiiriyo, waa tan ugu habboon. Laakiin haddee dhici weydo, waxaa imaanaya taagtaag, waxaa imaanaya dhibaato, waxaa imaanaya isqabqabsi, waxaa imaanaya burbur iyo dib u dhac. Marka waxaa loo baahan yahay in qofku uusan aragtidiisa siyaasadeed ku salayn bulshada ama deegaanka, oo ku saleeya guud ahaan deegaanka siyaasadda u roon inuu ku saleeya ayay aada muhiim u tahay. Haddana dhibaatadan haysataa waxay tahayba guud ahaan Soomaali dhan kaga harnay, qof walba ayaa siyaasaddii hunguriyeynaya. Ummadda kale waxaan u malaynayaa waa dad kooban oo kow wax soo arkay oo siyaasad ku soo dhex jiray, ama aqoon ha ku soo galo ama howlihiisa kale siyaabo kale ha ku soo galo. Laakiin annaga waxaa laga yaabaa adiga oo xildhibaan ah, adigii xildhibaanada markay kaa soo dhammaato, adiga xildhibaan ahaa, darawalkaagii iyo staafkaagii inaa xilkii aa wada raadisaan. Marka taas Soomaalida kale ma haysata. Taas waa kaga duwannahay, sababtoo markaas marba systemka jooga wuxuu isku dayayaa in dad asiga loyalty u ah oo haddee hadalkiisa keliya qaadanaya inuu sameyn, mana dhacayso, sababtoo ninka maanta aad adiga ku keentay inuu kugu nacamleeya bas adiga uun maantao dhan uu ku yidhaahdo hebelaa fiican, hebelaa fiican, habel ku celcelinaya, beri ninkii yimaado waa saas unbuu dhahaya, haddana kaasii tagaya. Anigu waxaan idhahdaa ninka haddaad tidhahda meesha derbiga madow ama aad dhahda gerbada, tusaale hadda gerbada haddaad tirahdid iska soo tuur, oo gerbadaas iska soo tuur haddaad tirahdid, uu ku yidhaahdo okay, hadduu ku dhaha, berina haddii la yidhaahdo Nuurdiin Shintiri isku soo tuur, wuu isku soo tuuraya. Marka sidaadaba qofka ku dhihi karaa ama madaxweyne ama wasiir ama hebel, haddii gerbada aan iska soo tuuro waa jabi karaa, at least ku dhihi kara xitaa in la dhimanayo gerbada qofka iska soo tuuro inuu dhiman anaga ognahay, laakiin at least ku dhihi karaa Bal meesha haddaa waa fog tahay, waa jabi karaa. Taas waayo ninka markaa hogaaminta ama bulshada hogaaminaysa, qofku inuu ku sixi karaa. Xitaa hadduu ku sixi waayo, uu ku dhihi karaa, "Hogaamiye, meeshaas bal ee ku laabo," inuu ku dhihi karaa. Laakiin hadduu ku yidhahdo "Garba iska soo tuur," haddaa dhahdid, haye uu ku yidhahdo, berina haddii loo yidhahdo "Hebel isku soo tuur," haddana isku tuuraya. Waa dhibaatada cilladaha ugu weyn na haysata wey taa iyada laftirkeeda.
Sidee loo midayn karaa siyaasiyiinta iyo bulshada reer Koonfur Galbeed ee xilligan?
Anigu waxaan tusaale u soo qaataa dadka, ma og tahay, Soomaalida kale. Inta mar markaa Soomaalida kale ku celcelinaya, waa waxyaaba badan nooga fiican yihiin. Dowladnimadii nagu cusub iyo Soomaalida kale waa waxaa laga Hargeysa oo kale waa xukuumaddii dowladdii kacaanka oo guurtay baa meesha degtay. Garowe oo kale la mid bay ahayd. Nimankan hadda jooga Jub Kismaayo jooga waa dad Kenya iyo Etoobiya ka yimid, dowladnimada iyaga laftirkooda garanaya. Laakiin annaga dowladnimadii ninka markaas hadda maanta 50 jirka ama 60 jirka ah, waagaas 30 jir ama wuxuu ahaa 25 jir u ahaa, nin 25 jir ahaa. Marka wuxuu hadda dowladnimada ka gala markaaba ma jirinba. Annagana sidanaba wax ma barana. Marka dhibaatada dowladnimada naga haysata ayay qayb ka tahay. Marka waxaan u malaya su-aashaada inay ahayd midaynta. Waxaa lagu midayn karaa in dadka la wacyigeliyo, in wax loo sheego, in mabda'a guud guud ahaan laga gado, in dadka siyaasiyiinta ummadda kale waa dad isla soo koray. Fiiri, tusaale, waa jiil isla soo koray, waxbarasho isla soo galay, dugsi hoose, dhexe iyo sare ilaa iyo jaamacad iskala soo baxay. Adigu markaa qofka la soo kortid waa garan kartaa cilladuu leeyahay iyo wuxuu ku wanaagsan yahay. Waxaa dhihi kartaa meeluhu ku qaldan yahay inaad dhihid, "Waraa joogso, meesha way ku qaldan tahay, ka joogso." Meeshuu ku saxan yahay waaba taqaanaa. Annaga kuweena iyagoo waaweyn bay horta isku yimaadaan. Dad iyagoo waaweyn isku yimid ismaba fahmayaan. Haddaa qofkii qof weynna ma dhihi karti, "Waraa waadab darantaa, joogso," qalad buu ku arkaya. Laakiin qofku marka aad la soo korteen oo childhoodkii isla soo cayaarteen oo maxay ahayd ilaa ay jaamacad iskala soo baxdeen, waa haddii aad dhahdo, "Waraa waxaan ku qaldantahay, joogso, waa adab darantaa," haddaad tidhahdi, waxba uma arkin ninkaas. Laakiin nin weyn maanta isku timaadeen, qof maanta isku timaaday, "Waa adab darantaa," haddaad tidhahdid, dabeecadda ma garana wuxuu la jeeda, wuu ka xanaaqayaa. Waxaan idhahdaa aniga tusaale usoo qaataa, Soomaalida waxay yidhahdaan gabar maxay ahayd ma maha waxay noocaas. Anigu taasna ma aaminsanay. Sidaba labada qof markay jecel isku guursadaan, 95% aan dhihi karaa weliba, waxaa loo badinaya inay isla waaraan ama isfahmaan. Laakiin haddii mid waqooyi laga keenay iyo mid tu koonfur laga waday laisku dara, dadku waxay aaminayaan 95% inay kala tagaan, isfahmayn. Taas si iyadana ay u noqoto dad isfahamsan oo jiilkii isla soo koray, wax isla bartay oo jaamacad iskala soo baxay, haddiise dugsi iskala soo baxay, hadday isku yimaadaan inay isfahmi lahayn baa aaminsan aniga. Laakiin anagu midin la'aanta ama midnimo la'aantana haysata waxaa sabab u ah isfaham la'aanta iyo dadkan iyagoo waaweyn laisku keenay, number one wey. Waxaana lagu midayn karaa in wacyigelin la sameeyo, in ay ka go'naato dadka laftirkooda. Sababtoo fiiri, hadda siyaasiyiinta Hawiye haddaan ka soo qaado ama siyaasiyiinta Daarood aan ka soo qaado, haddii odayaal dhaqan oo marjac bay leeyihin, haddii ay yidhahdaan "Waraa ka joogso," warkooda waa maqlaya. Laba dhan ka joogsa dee dhan waa ka joogsanaya. Odayaasha warkooda waa la maqlaya. Odayaashiina siyaasad ma dhexgalaan. Annaga kuweena haddii power la siiyana siyaasadday dhexgalaan, dadkay kala irdhaynayan. Haddii power la'aan la dhigana, odayaashii dhibaatadan haysata ayay ka mid tahay. Marka waa in odayaashana ay odayaal wax fahamsan, wacdiga jira la fahamsan, karaamaysan oo la xushmaynaya ay ahaadaan, bulshadana ay u adeegaan. Midnimadan oday bay ka timaadaa mooyaane siyaasi kama timaado. Siyaasi sidiisaba wuu kala aragti duwnaadaa, bulshana ma midayn kara. Waxaa bulsho midayn kara waa dhaqan. Waa in la helaa dhaqan dhab ah. Taa wey.
Waa inay noqdaan marjicii loo laaban lahaa.
Loo laaban lahaa, dhaqan dhab ah markaan kule waataa.
Hadda ma waxaad leedahay waxay u baahan tahay in dhallinyaradii waxa isla bartay in fursad la siiyo si ay ugu shaqeeyaan midnaanta dadka iyo deegaanada koonfur?
Dad isku xiran, jiil isku xiran, wax isla barata keli maaha.
Inay laftirkooda isku xirnaadaan oo wax iska maqli karaan, iscanaanan karaan. Taa haddii fursad la siiyo oo jiilkaasna ay sidaa yihiin, hadda Soomaalida kale u fiiri, Puntland iyo Somaliland iyo waxaa arkaysaa dadka hadda hoggaanka u haya ama mucaarad muxaafad laftirkooda ah waa dadkii masalka hoose ka yimid, oo waxaa arkaysaa iyagoo sawir ku wada jira dugsi hoose iyagoo ahaa, iyagoo maxay ahayd in dugsi dhexa sawir soo wada galay, qaarkood ilaa jaamacad ka soo gaaray, dugsi sare ilaa jaamacad isa gaaray, intaa baa arkaysaa. Marka laakiin annaga kuweeni bal laba qof oo dugsi sare xitaa iskala soo baxday oo adiga sawirkooda jir sheeg baad arki maysid. Marka taa wey.
Maxay tahay ama maxaase ku tilmaami lahayd tallaabada ugu muhiimsan ee siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed hadda xalka u ah ee adigu hawada u marin lahayd?
Waxaa xal u ah hadda waxaa jira kala fogaansho zaa'id ah. Annagu bulshadaan ku dhex jirnaa, kala fogaanshihii zaa'id ah waxaa xallin kara maanta odayaal dhab ah in la helo, number one. Number two, in madaxweyne Cabdicasiis iyo hogaamiye Sheekh Aadan labadana isku yimaada, isfahmaan oo dhexdooda laga shaqeeya sidii loo dejin lahaa xaal walboo jira, si aysan dhallinyaro inoogu dhiman, si aysan dal inoogu burburin, waa in la helaataa. Midda kale aan leeyahay oo ragga maanta jooga magaalada Baydhabo aan u marina waxay tahay, dadka yaan la ceerin. Waxaan arkaynay baryahan dad daraawiishtii Koonfur Galbeed dhalinyaro ka mid ahaa oo la xiray. Daraawiishta qabiil gaar ah ama ilaa xariin keliya ma ahayn. Daraawiishta waxay ahaayeen Soomaali iyo wixii deegaanadan dega oo Soomaali ah. Macnaa markaan Soomaali ku leeyahay, waxaan deegaan dega waa Soomaali, Soomaali ah oo deegaanada Soomaalida deegaanada degta ah bay ka koobnaayeen. Dadkoo dhan magaaladii way wada joogaan. In kuwana la bartilmaamaystada, kuwana laga tago oo shib laga dhaha waa qalad weyn. Taasina waxay sababi kartaa in kala fogaanshihii ay sii kala fogeyso, in dad magaaladii joogay oo hadda magaaladii joogay in ay ka baxaan iyaguna, taasna ay duurka galaan. Dhacdooyin isxigay oo kow iyo laba aan ahayn oo sideed dhalinyaro ah oo daraawiisha meel ku xirneed aweyn shalay iyo xalay iyo habeen horena waxaa dhacay, idinkana markhaati baa ka ahdeen, dad dhalinyaro ah oo magaalada iskaga shaahaynayay, waxa loo qabtay hadda la garanayn, aan dhihi karno waxaasaa loo haystaa, ba hadda laftirkeeda xiran, sababta loo xiran aan la garanayn oo si qaab daran loo xiray. Marka taa haddee waa ka digaya taa iyada, hadday taa sii socotana waxaasi wax ka fool xun unbaa ay imaanaysaa. Dadka hogaamiya Sheekh Aadamada ku soo hareersan, dad waxaa jira dadka in la dhibaateeya ama dad inay iska hor keenaan jecel. Waxyaaba igu yaabka badneed intaan hadda Baydhabo joogo waxay ahayd bandow baa mar la soo rogay. Bandowgu nin baa soo dhahay, nin kale u dhiibay oo wasiir ah, ninkiibaa dhahay bandow waay. Taliyaashii militariga, kuwii booliiska, nabad sugidii, guddoomiyihii Baydhaba kama warhay. Markaas yir war maxaa dhacaa layidhi. Markiyaa la yidhi bal waa qaldintiina, muxuu ah magaaladan 1 sac ama 7da AM bandow lagama dhihi karee, PM bandow lagama dhihi kare, war ka leexda. Sidii markay dhacday maxaa dhacay? Marka xaafado gaar ah baa bandowga isla habeenkii u qabtay oo hoteelada laga xiray oo maxay ahayd laga xiray ganacsigii, oo ay Mursal ka mid tahay, Cadaadi ka mid tahay, Barwaaqo ka mid ahayd, Tawfiiq ka mid tahay oo Xanaan ka mid tahay. Niman baa iga hor yimid askara meesha xer. Waxaan dhahay warqadda dib ka soo baxday wasaaradda kama war haysaan miya? Warnaa wasaaradda waxay dhahay shaqa kuma lihine. Nin wasiir federaal ah oo magaciisa hadda aanan sheegayn bay yidhaahdeen ninkaa baana soo diray. Marka meeshaan waxaan ku yidhi wasiirka ma taliya qeyb halkan ka yahay, ma guuto ka yahay, ma taliya qeyb ka yahay, ma wasiir amniba, ma hogaamiyihii markaas kumeelgaarka joogay? Maya. Waxaan dhahay waa qaldantiina, adi habeenkii labaasadii baa lagu joojiyey. Marka dadka dad iyo sanbartama u noqon, yaan dadka dadka lasku dirin, laska horkeenin. Inta hadda dhacday waa kaa hogaamiyaha Sheekh Aadan Madoobe nabadda uu ka baaqay ha laga dhabay. In hogaamiyaha Sheekh Aadan Madow uu nabad ku baaqa, dadna habeen walba guryahooda lagala baxa oo saq dhaxa loo dhaca, Kuwa iyagoo dariiqada fadhiyan la qabto, wax la aqbali kara iyo wax la yeeli kara maaha. Marka waxaan ugu baaqayaa hogaamiyaha hadalkiisa ha laga dhabay. Ummadda ka hoos shaqaynaysa oo dadka isku diraya oo dhibaato la daba taaganna ha iska qabto asiga, asigu qudhiisa ha iska qabta, iyo dadka wanaagga samaha jecel ha ka qabtaan. Taa waan leeyahay.
Wax kastoo dhibaato keeni kara oo dadka reer Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan bulshada, waxaa leedahay haddiiba laga baaqsan karo ha laga baaqsado.
Ha laga baaqsada, ha. Intaa baa kusoo koobaya, waana mahadsantahay.